Jaamacadda Alfa ee magaalada Burco ayaa xarun labaad ka furatay magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Munaasabadaasi xarigga lagaga jarayay kombaskani ay jaamacadda Alfa ee Burco ku yeelan doonto gobolka Saraar ayaa waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha jaamacadda Alfa, Cabdiqani Ibraahim Xasan, xildhibaano iyo sidoo kale badiba dhalinyarada gobolka Saraar. Gudoomiyaha jaamacadda Alfa ee Burco, Cabdiqani Ibraahim Xasan, ayaa ugu horeynba ka hadlay halkaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta farxad noo ah annagoo ka soconna jaamacadda Alfa in farcan ka furayno gobolka Saraar, degmada Caynabo. Runtii degmadan oo ah degmo nooga duwan gobolada ama magaalooyinka kale ee Somaliland, waxaan u keenay baahi ka jirta magaalada Caynaba, taasoo loo baahan yahay arday fara badan oo awoodi waayey inay yimaadaan gobolada jaamacaduhu ka furayeen gobolka, inaan u keenno waxbarasho tayo leh oo la mid ah ta ardayda ay Hargeysa iyo Burco ay ku baranayaan. Runtii gobolkan waxaan ka soo qayb qaadanay waxyaaba fara badan oo abaarihii ay ka midka yihiin, oo ka jaamacad ahaan aan keennay dhakhaatiir, shaybaadhkii iyo dawooyinkii kala hore sanadkii abaartii ka dhacday waddanka. Runtii kambaskan wuxuu noqonayaa kambas waxbarasho tayo la bixinayo, isla markaasna kor u soo qaadaya baahida bulshada. Insha Allahna waxaanu u furan yahay dhammaan kuliyadaha ay jaamacadda Alfa bixiso oo ay ka midka yihiin sida nursingka, midwiferyga, laboratoryga, nutritionka. Dhammaan waxaa dhigaya macallimiin khibrad leh oo tayo leh, oo intuba ay la mid yihiin in kuwa dhigaya jaamacadda Alfa Burco.
Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Caynaba iyo sidoo kale Burco ayaa maamulka jaamacadda Alfa ku bogaadiyey juhdiga iyo dadaalka ay geliyeen sida ay dhalinyaradu uga bixi lahayd jahliga.
Taasoo ah waxa keliya adduunyadu ay ku horumartaa inay tahay aqoonta. Markaas aad baanu soo dhaweynaynaa iyada iyo kuwa kale, maxay ahayd toy, cid kasta oo markaa dadka aqoontiisa wax ka taraysa.
Xadhika jarkan jaamacadda Alfa ee gobolka Saraar, gaar ahaan magaala madaxda Caynaba, xadhigga laga jaray imika, runtii waa wax lagu farxo. Reer Caynaba haddaatiina nasiib baa u hesheen jaamacaddii ugu horeysay laydinka furo ee branch laydinka furo magaalada Caynaba, oo weliba meel aad iyo aad center u ah oo dowladda kasoo horjeedka dowladda hoose laydinka furo, oo soo gaari kartaan koone to koone. Aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii mas-uuliyiinta jaamacadda ee hindisay ee codsigii reer Caynaba ay ka codsadeen, iyagoo jaamacadaho dhan ka codsaday inay jaamacaddii ugu soo horreysay ee farac ka furato magaalada Caynaba inay noqoto Alfa.
Jaamacadda Alfa waxaa noo farxada inaanu ka soo qayb galno jaamacaddii ugu horreysay ee laga furo gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Caynabo, waayo waa jaamacaddii ugu horreysay ee kasoo qayb gasha ama laga furo ugu horreyn. Waan dareemayaayo kole anigu deegaankan ka soo jeedaa, caqabadaha ka jirana si fiican baan dee u dareemayaa. Waxaa laga yaabaa ardayda halkan ka baxdaa inay ilaa Burco, ilaa Hargeysa ay qabato. Taasi maanta waxay keentay in gurigoodii ugu timaado.
Qaar ka mid a dhalinyarada gobolka Saraar ayaa iyaguna dhankooda soo dhoweeyey kombaskani cusub ay jaamacadda Alfa Burco ku yeelan doonto gobolka Saraar.
Annagoo ka mida dhalinyarada gobolka Saraar, waxaan aada u soo dhaweynaynaa jaamacaddan maanta naloo furay Alfa. Waxaan u qabnay baahi badan ayaan jaamacadda u qabnay in badan, codsiyo badan waan gudbinay, laakiin nasiib darro way naga ajiibi waayeen. Ayaan wanaag maanta waxaa noo aqbashay codsiga iyagii jaamacadda Alfa. Waan soo dhaweynayaa gudoomiyaha jaamacadda Alfa, gudoomiye Cabdiqani.
Caynaba farxad weyn bay noo tahay in jaamacadda Alfa faraceedii u horreeyey ee gobolka Saraar maanta laga furo magaalada Caynaba, iyadoo xalayna xadhigga laga jaray librarygii u horreeyey oo isagana laga jaray xadhigga, librarigaasoo Hangool loogu magac daray. Waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada reer Caynaba, kuwa hadda jaamacadaha waxaway distance learningka ku dhigta iyo kuwa soo qalin jebinayaba, inay ogaadaan jaamacaddan.
Jaamacadda Alfa, anigu waxaan ka mid ahaa ardaydii ka qalin jabisay sanadkii dhoweyd kuliyadda caafimaadka, anoo ku dhiganaya distance learning. Marka alxamdulilah, waxaan leeyahay ardayda Caynaba maanta joogta, fursad weyn baad u hesheen ama nasiib baad u yeelateen mar haddii maanta laydiin keenay Caynaba. Waxaan aad iyo aad baan usoo dhaweynaya.
Ugu dambeyntii, jaamacadda Alfa ee Burco ayaa noqonaysa jaamacaddii ugu horeysay ee guud ahaanba gobolka Saraar ka furata campus. Cabdilaahi Xudeyfi, telefishinka caalamiga ee Eryal, magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar.